Magaalada Hargeysa xalay toloma waxaa ka dhacay qarax kilkilay, sida ay qorayaan warbaahinta qadaadweyntu. Xaqiiqada barnaamijka iyo sida ay u dhaceen iyo askartii ay miinadu ka qaraxday, dhaawac iyo dhimasho wixii ka dhacay, halkan aan idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kale dekeda Berbera, sidii aad arkayseen, waxaa ku gubatay doon kalluumaysi. Doontaasi wax khasaaro dhimasho iyo aanay ka dhicin, iyo sidii ay u dhaceen iyo sidii quruxda badnayd ay ciidanka dabdamiska ugu guuleysteen ayaan iyadna war idinku hayna. Sidoo kale waxaa jira airportka magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay ama laga celiyey alaab tubaaka ah oo uu sitay nin kasoo jeeda beesha Ogaadee, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana u waday halkaasi, oo iyadna loo diiday. Maxay tahay sababtu? Dhanka kale, waa maxay haweenka la jiijiidanayay, islaamaha da'da ah ee booliska magaalada Burco uu rafaadinayay? Iyagana war baan idinka haynaa. Dhammaan wararkaas oo dhan waxaynu kula fagiri doonaa barnaamijkeena iyo baahinteennan intaynu ku jirno. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube. Aan ku bilownay warka ka jira magaalada Hargeysa ee qaraxa ah, waan ku xigsiin doonaa magaalada Berbera. Doontaasi niyo hortaanu aad waxaan la yaabay, waa maxay sababta Hargeysa ama maxay tahay waxaan lala doonayo? Hargeysuu qarax ka dhacay, balaaya dhacday, waa maxay farxadan ummaddan ka dhacsaa? Okay, dekeda Berbera gubatay, qaar baa lahaa Xuutiyiintii baa gantaal la eegtay markab saaran, qaar baa yidhaa markab baa, qaar baa yidhaa barkid. Waan yaabay. Maxay tahay markaa Somaliland dhibtan saa loola jecel yahay? Maxayse tahay in faa'iidada ugu jirta in dekeda Berbera burburto, in magaalada Hargeysa qaraxyo ka dhacaan, inay reer Somaliland qaxaan? Maxaa ugu jira? Waan yaabanahay. Nin dhanoo xalay la wareysanayo, ambassador, wuxuu yidhi Israa'iil buu yidhi wadamada way horumarisaa, meel fog way gaadhsiisaa. Waxaan ka baqayaa buu yidhi Somaliland inay horumar gaadhsiiso beeraha iyo nolosha iyo caafimaadka, xataa dadka Israa'iiliyiin lacagta haysta ay Somaliland maalgeliyaan. Yani heerkaasaa horta la maraya. Aan ku siiyo warka ee magaalada Berbera doon ayaa markaa ku gubatay deked hore oo laga guuro, qaybtan aan DP World lagu shaqayn bay ku xidhnayd. Haddii jeer dekedaha dhinaca waxa iskaga xidhaa doonyaha yare kalluumaysiga, kuwa maaragtay waxyaabaha yare fudfudud, laakiin maraakiibta waaweyn meelahay ku xidhaan maaha. Doontaa dabbaa ka kacay. Ciidamada dabdamiskii aad bay u dadaaleen runtii. Hay-adda aan odhan kara Somaliland si top ah bay u shaqaysaa waa hay-addaas. Way jiiday intay naftood hurayaal noqdaan oy xadhkihii ka jareen oo iyadoo ololisa ku xidheen, alxamdulilah ayay jiideen. Halkaana waa lagu dumiyey, waana lagu guulaystay. Wax weyn oo intaa ka badan ma uusan dhicin shilalka iyo ololada iyo dekedaha caalamka ugu waaweyn uu ka dhacaa. Taas horta intaasay ahayd, waxba iska farfarxina. Arrinta qaraxa iyo warkeeda waa idiin hayaa, askartii bambooyinka qarxisay iyo sababtay u jeedeen iyo wixii dhaawacii dhimasho ayaan idiin hayaa. Magaalada Burco haween baa iyagana la jiijiitay. Haweenkaasi saa warka ku helano meel waddo cidhiidhiyay ku ganacsan jireen. Dee waxaan kuri ganacsigeena iyo inta ma aragtay islaamaha iyo dadaalka ay muujinayaan runtii hooyo ayaa wax korisa, hooyo ayaa horumar dalka gaadhsiisay, hooyo ayay ka dhiman weyday Soomaali. Si kastaba ha noqotee, booliisku isaga laftiisu shaquu qabanayay, ama ha laysa shiida ama yaan laysa shiidin, laakiin waa inuu jiro tababar booliiska qaabka loola dhaqmo dadka. Boolisku markay dumar yihiin, dumar baa loo diraa. Waa in xirfadda dumarka booliiska la baro, oy saldhigyada sidii raggu u joogaan dee u joogaan, oo islaamaha maanta nimanku jiijiidanaya waxa dhaami lahayd horta iyadoo dumar loo diro. Waa mar labaade, booliiska dunida oo dhan markaad eegto weerarkan ma qaadaane, waa la dhegeystaa dadka, waxbaa loo sheegaa, waxbaa la fahansiiyaa xaaladda dagaal. Innagu haddaan mudaharaadana wax ka soo horjeednana, shacabku dhagaxaan bay la dhacaan booliiskiiyo dadkii, booliiskiina rasaasta iyo gacanta iyo cayda ka soo horeysa. Marka horta shacabkiina waa in baraarujin loo sameeyo, muuqaalo yar la sameeyo, social media laga faa'iisto, filimo yar la sameeyo, la dadaalo. Booliiskuna waa inuu tababarka mudaharaadada lagaga hortago uu isaguna tababarkii la baro. Dowladdu inay intaa qabato ayaa fiicnayn lahayd.
Aan kuwo haddaba warka ugu weyn ee aad sugaysay waxa weeye magaalada Hargeysa xalay tolo waxaa la isla dhex maray qarax baa ka dhacay. Ilaahay ma keeno. Hargeysa ammaan wanaag horta dadkeegaa ilaashada, boolisna ma ilaaliyo, militarina ma ilaaliyo, dadkeegaa wada boolisa. Maxaa dhacay marka? Laba inanoo askara oo fasax ahaa oo ka yimid Oog oo dareyskoogii qalabkoogii xidhan ayaa miinaa ugu xidhay mid halkaa lugta. Biibsiga xaafadda la yidhahdo waa xaafaddan Cabdiraxmaan Riidgeyna ama xaafadda Biibsiga Hargeysa, dee dad reer Hargeysa way garanayaane, ayaan sidaa warka ku helanay makhaayad wax ka cunayeen. Inamadii markaa miinadiibay midi ka siibatay, dhulkay ku dhacday, way qaraxday. Labadii askari iyo laba kaloo shaqaalihii meheradda ah ayaa dhaawacmay. Dhaawacoogu kala duwan yahay, mid khatar iyo mid sahlanba, laakiin horta intaas ayaa dhacday. Qaraxii yaraa ee dhacay miinada dhaawacii ayaa waxaa laga dhigay inay Hargeysa nimankii khawaarijtii iyo Xuutiyiinta iyo balaaya ay qarxiyeen. Waxa weeye ayaan darooyinka ugu waaweyn ee reer Soomaaliya haystaa inaan lala rabo lala raadinayo magaaladii Hargeysa ama Somaliland. Taasna waa arrin aad ula yaabla. Arrinta inankan Ogaadeen ee isagana magaalada Hargeysa adarkaseen iyadoo la jiijiidanayo, iyana waxay u dhacday in inankaasi alaabbu ka soo dejistay tobaako, sidaan warka ka hadlaynay, airportka magaalada Hargeysa. Wadanka waxaa jira waxa la yidhahdo markaa LC baad samaysanaysaa ama waxa la yidhaahdo alaab baad xidhanaysaa. Wadankii horta wax walba oo la xidhay, monopoly, shirkadahu kambaniyadu inay monopoly noqdaan oo inay laba shirkado, iminka roodhidoo kale cid baa intay ku heshiisay deegaan walba warshad baa loo xidhay. Laydhkii sidaasoo kale, qaadkii waxaa lagu odhanayaa halkaa faraskaale, halkaa fftaale, halkaa gaafanaale, halkaa 571 baale, halkaa waa la xidhxidhay. Waxaa la xidhay dawooyinkii oo waxaa lagu odhanayaa dawada carruurta hebel baa soo dejiya, ninkaa hebel baa soo dejiya, qof kale ma soo dejin karo. Waxaa lagu odhanayaa dharka noocaasa qof kale ma keeni karo wadankii. Waxaa lagu odhanayaa sharaabkaasi qof kale ma keeni karo, kalluunkaa qof, yacni waa la xidhay, mid kastaaba in yar buu guntamay. Horta waddankan waa nooca. Inankani tubaakuu ka soo dejiyey meesha transit bay iskaga ahayd Hargeysa, wuxuu doonayay inuu Itoobiya geliyo. Ganacsatada reer Somaliland qaar bay u xidhan yihiin tubaakada iyo sigaaradii iyo waxaas, iyagaa soo dejiya, iyagaa Itoobiyana geeya. Sidaasaa markaa airportkii loogu diiday. Hadalka qadafkii wuxuu yahay inankii waa lala xaali karaa, waxaa la odhan karaa alaabtan waa sharci darro, sidaasaa jirta, ganacsadii xaqa u lahaa ee maalgashaday waa kan kaa iyo kaa. Inankii waa la caayaya, wallaahi inaanu alaabtaada gubi oona juuq, yacni akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada sida airportka maaha airport yaroo afar isaaqi wax ka soo dejistaan. Waxaa la rabaa inuu airport weyn oo international noqdo. Sumcadda airportka hadallada xun iyo waxyaabahaas waa qalad really, waana in arrintaa laga taxadiraa. Had iyo jeer airportada dadka joogaa weji furan, ma aragtay, kalgacayl, dad ma aragtay qurqurux badan oo wejiyo furan oo ayaa la geeyaa. Nafar qaadiraysanoo saa u qiiqiidaada dunida waa qalad. Taas horta markaa sumcadda airportka magaalada Hargeysa hoos bay u riday. Alaabta iyo inankan iyo waxaa jira dee kastamyo, wasaarado, wasaaraddii ganacsiga, maaliyadda, waxyaaba badan baa la xirxiri karaa sideeda sharciga ha loo, laakiin inta la duubo ha la qayliyo, wixii miidiya ha la keeno, horta waa ceeb aad iyo aad iyo aad u weyn. Magaaladii Hargeysa iyo Berbere iyo Somalilandna waa taa aad aragta waxaa lala rabo. Booliiskii iyo dadkii iyo nidaamkiina waa kuwa aad aragta waxay samaynayaan. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah waa inay horta dadka reer Somaliland meel uga soo wada jeedsadaan, ammaankooga ilaashadaan, horumarkooga iyo waxooga ilaashadaan. Dadka reer Somaliland bay ku xidhan tahay isbedelada noocana iyo inay ilaashadaan, dowladda la shaqeeyaan, cid kastoo wanaag samaynaysa la shaqeeyaan. Dowladduna waa inay samaysaa tababarka booliiska sida loola dhaqmo kaa airportka uu qaldan yahay.
Kuwa Burcaha way ka jiijiidanayaan, way qaldan yihiin. Waa kuwa debdemiska baanu eedayno naftooda huraya. Sida debdemiska loo tababaray, waxa fiican in booliiskana loo tababaro. Booliiska xabadda ugu xayraansan ee halkaa qiiqsan ee reerka la kari waaye markaan geyno, dee markay xabad waalidinkaaro waalid reerkoogiiba iska soo tufeen markaad booliiskii qorto, dee hadhow toole islaanta halkaa timaado madaxuu kaga dhufanaya airport boqor. Laakiin ardayda dugsiyada sare marka la qaato, ardayda jaamacadaha ka baxday, dadka xataa suuqa jooga haddii la qaadanaya, ceeb maaha, waa dadkeenuune tababar loo sameeyo, akhlaaqiyaad loo sameeyo. Ma aha inaa oo jac iyo qoriga soo loo ridiyo qof kasta loo barto la baro. Akhlaaqiyaadkaa ka fiican inuu boolisku lahaado akhlaaq aanu caytamin isaga deji. Dadkuna dee booliiska dhibin dhagax iyo qayle iyo miskiin halkan aadar milyan qaato, khaati bilaahi taagan, mushaharkiisuba ku filnayn oo maantao dhan amnigaaga ilaalinaya, dee dhagax iyo xabadaa kala hortegin, dhafoorku kugu dhufantay. Markaas maba haysta qalab iskaga kaa difaaco, dowladdii umay keenin qalabkii lagaga hortegay. Markaad dhagax qaadato, dee isagu dhagax ma haysto. 20 inan markay 500 qof ka hortagaan awooduma hayaan, xabad bay ridayaan. Dadka iyo booliiskuba waa inay isasaxaan, dowladnimada waa in la barto. Barnaamijkaa sheergare, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.